Madaxweynihii hore ee Somaliland, Korneel Muuse Biixi Cabdi, ayaa toos ula soo xiriiray hogaamiyihii iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada mas-uul ayaa khadka telefoonka ku qaatay wadahadal dheer oo soconaya in ka badan 20 daqiiqo, waxaana diiradda lagu saaray wadaxaajoodidii muhiimka ahaa, arrintii midnimada iyo si soo dhowaanshaha. Kadib markii waraysi gaar ah oo diiradda lagu saarayay marxaladda siyaasadeed iyo xaaladaha gaarka ah iyo dhibaatooyinkii Somaliland ee looga garaabay uu sii daayey madaxweyne Farmaajo, ayaa Korneel Muuse Biixi Cabdi wuxuu mar kale ka mahadnaqay fursadda iyo kaalintii muhiimka ahayd ee uu soo bandhigay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu talada hayay kulankii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo maalintaas go-aanka uu qaatay muxuu ahaa? Waa maxayse Korneel Muuse Biixi Cabdi markii uu Hargeysa ku laabtay go-aankii iyo heshiisyadii loogu ballamay sababaha uu uga gaabiyey iyo garaabistii uu sameeyey madaxweyne Farmaajo dhibtii iyo tacadigii loo geystay walaalaheen Somaliland?
Uu ka shaqeeyey xilligaasi, dhabna way ka ahayd in aan Soomaaliya ay midowdo, waqooyi iyo koonfur inay midowdo. Waxayna ahayd wax soo socday oo anugu isagaan kala hadlay inuu hawshaasi qayb ka noqon karo, bacdamaa dee Muuse uu tagtay jiray Addis Ababa. Inta badanna dee waxaa laskaga xantaa Etoobiya inay mar walba ka shaqayso kala fogaanshaha Soomaaliya iyo qaybinta Soomaaliya inay ka shaqayso oo iyadoo dee
Waxaan diiradda saari doonaa nuxurka waraysigan oo ahayd qaybtii ugu xasaasisaneed, gaar ahaan intii la joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Hadallo uu madaxweyne Farmaajo ku celcelinayay oo ahaa sida uu ninkan xabashka ah uga fakarayo mustaqbalka dalkeenna, mustaqbalka caruurteenna, miyaynu innaga Soomaali ahaan aysan taasna taaban karin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in Abiy Axmed maalintaas doorka uu qaatay ay ahayd wax muhiim ah iyo sida uu isaga qudhiisa u aqbalay fariinta ah midnimada Soomaali weyn. Korneel Muuse Biixina wuxuu sheegay in dhammaan uu soo dhaweeyey qodobadaas. Waxay ahayd tallaabadii ugu weyneed ee muddo 35 sano kadib oo madaxweyne jamhuuriyadda ka arrimiya uu qaaday. Haddaba qaybtan waa mid xiise gaara leh walaalahan Somaliland, iyo sidoo kale waxaanu dabcan dul istaagi doonaa nuxurka waraysigaas, sida uu madaxweyne Farmaajo diiradda u saaray qodobo ay muhiim ahayd. Daawadayaasheena ku kala sugan magaalooyinka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaan magaalooyinka waqooyiga oo dabcan hadda toos nooga daawanaya, waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasheena ku sugan America, Yurub, oo iyaguna fariimo iyo aragtiyo muhiim ah oo dowlad dhiska Soomaaliya noo soo qoraya. Qaybtan maanta waxaynu ku eegeynaa midnimada iyo sida looga shaqeeyey oo ahayd in lasoo gaarsiiyey meel wanaagsan. Qaybtan waraysiga madaxweyne Farmaajo wuxuu kusoo qaadanayaa arrin ay dad badan oo Soomaaliyeed inta badan sheeka ahaan ku maqleen.
Qayb ay ka tahay taariikhdana dhex taalla, historically taariikhdana dhex taalla. Maxaa yeelay dal cadowgaaga ah waxaad jeceshahay inaad kala qaybiso si aad waxaa rabto uga fushato. Marka annagoo iska qabna tuhunkaas iyo shakigaas, ninkan cusub dee Oromo ka yimid, Oromaduna dad iska dhiban bay ahaayeenoo qolada Xabashida la yidhaahdo, Tigreega iyo Amxaarada u dhiban, muddo dheer u dhibnaa, marka ku dhib qabay. Marka xoogaa dhankaasna waa iska soo galnay oo dee weli markaas wuxuu la dagaalamayay oo culays ku hayay qoladii Tigreega ahaa. Arrintan marka ay bilaabatay oo uu soo dhex galay Muuse, waxaan ogaanay inuu magaalada yimid. Aabi waa soo wacay, wuxuu yidhi Muusa yimid. Anigan xog kama helin inuu yimid magaalada, isuu ii sheegayay. Adigu xogteeda ma haysay? Ma hayn baan iri. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan labadiin aan idin kulansiiyo. Ma kulanteeno? Ma hadasheeno? Waxaan ku yidhi waa fiican tahay, na kulansiiye, waa fiican.
Dabcan waxay muujinaysaa sida uu madaxweyne Farmaajo markasta diiradda u saarayey ama uu ahmiyad gaara u siinayay midnimada iyo jiritaanka Soomaali weyn iyo in la isku soo dhaweeyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Soomaaliya iyo dadka ku nool koonfurta oo kala irdhoobay tan iyo markii ay dowladdii militariga ahayd ku kacday tallaabooyin ka baxsan xuquuqda aadanaha. Sida iyagu ay tabasha ahaan qabaan, waxaa la sheegaa ama macluumaadka jaantuuska waxay muujinayaan taariikh ahaan in dowladdii Korneel ama Jaale Maxamed Siyaad Barre aan idhaahdee uu Inta badan xasuuq ka geystay qeybo fara badan oo ka mid ah dhulka waqooyi la yidhaahdo, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo deegaano ku teedsan. Tacadigaas foosha xun ayaa la sheegay inay sababtay in hogaamiyaal fara badan iyo dadka reer waqooyiba ay ka goostaan ama ay ka madax banaanaadaan Soomaaliya inteeda kale. Muddo dheer oo in ka badan 35 sano hadda kor usii dhaafaysa ayaa ay maqan yihiin inta badan gobolada waqooyi laysku yidhaahdo oo ay Somaliland ka taliso. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulankii wadaxaajoodka ahaa iyo kulan duceedyadii saddex geesoodka ahaa oo isaga iyo Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Korneel Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa, waxaa lagu jeexjeexay qodobo muhiim ahaa. Inta badan labada mas-uul oo kulankooda uu saacado dheer socday, islamarkaana qeybo ka mida kulankaas markastaahi laysku soo laabanayay, waxaa lagu heshiiyey in la dhammeeyo madmadowga. Madaxweyne Farmaajona waxaa loo diray fariin ah inuu ka garaabo wixii dhacay ama tacadigii loo geystay walaalaha reer Somaliland. Go-aankaas ayuu si rasmi u aqbalay. Markii uu dib ugu laabtana magaalada Muqdisho, munaasabad Muqdisho ka dhaceysay ayuu ka garaabay. Waxaa lagu heshiiyey in madaxweynaha Somaliland marka la dhameeyo madmadowga islamarkaana laysku biiro oo midnimada Soomaaliya laga shaqeeyo, in madaxweynaha Soomaaliya si rasmi ah loogu doorto ama loogu wareejiyo Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Farmaajona uu sheegay inuu sii diyaarsanayay halkii uu ku noolaan lahaa bacdama uu ka tegayo Villa Soomaaliya. Markii uu Korneel Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysana, waxaa dib u dhacay dhammaan heshiisyadii iyo wadaxaajoodyadii rasmiga ahaa ee lagu dhameeyey khilaafaadka midnimada. Farmaajo ayaa la weydiiyey waxa dib uu Muuse ugu soo laaban waayey, wuxuuna kusoo koobay inay jiraan ama ay dhacaan ama ay si rasmiya u qabsadeen culeysyo gaar ah oo shakhsi ah, taas oo u arko inay ahayd culeys ay saareen la taliyaashiisii dhinaca arrimaha dibadda, midnimada iyo guud ahaan dadka reer Somaliland. Laakiin Farmaajo waxaa loo arkaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee si rasmi ah u daneynayay muddo dheer in la mideeyo Soomaali weyn. Sidoo kale waraysiga qayb kale oo xasaasi ah ayaa jirta oo uu madaxweyne Farmaajo diiradda ku saaray, taas oo ahayd sidan.
Iyo Iyo intaad ka taliso iyo keliya guud ahaan Somaliland intay ahayd.
Dee intaanu goboladan aad hadda ka taliso.
Markaas intaad iska dhaaftid niyo Soomaaliya oo dhan u imow. Soomaaliya waa 20 milyan. Waxaan leenahay deked, maxaan oran lahaa, xeebta ugu dheer, laba webi, waad og tahay. Dhulkeena waa dhul barwaaqo ah, dadkeena waa dad waala ah oo ehel ah. Ma kala qaybsanno, ma kala qaybsami karno. Cadowgeena naga faa'iidaysanaya. Bal ninkan hadda Xabashka ah oo nagu dhex jira oo raba inuu annaga na walaaleeyo oo aan isu imaano, bal fiiri ceebta intaas la eg aan caawa maanta dhex fadhina, ka war.
Marka laga hadlayo qabka midnimada iyo jiritaanka, waxaa madaxweyne Farmaajo uu noqonayaa madaxweynihii ama siyaasigii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee diiradda saara midnimada, jiritaanka iyo in la ilaaliyo qabka ay Soomaaliya leedahay. Farmaajo wuxuu inta badan ku celceliyey oo uu ka dhiidhiyey inta shirka la fadhiyey ama kulanka Addis ka dhacay arrinta ku saabsan in nin aan Soomaali ahayn oo ka soo jeeda Tigree ama Oromiya ama sidoo kale qoomiyadaha inta badan Itoobiya dega inuu laba qof oo Soomaali ah dhexdhexaadiyo oo uu ka fakaro mustaqbalka caruurtooda iyo jiritaanka Soomaaliya. Taas ayuu madaxweyne Farmaajo wuxuu ku tilmaamay inay tahay ceeb weyn ama fadeexo weyn oo gaartay Soomaali weyn tan iyo markii ay burburtay dowladdii militariga ahayd.
In ninkaan isku kaay keeno oo isku kaay soo riixo oo uu doonayo inaan midowno, ka war, oo weliba afkiisu ka leeyahay carruurtiina u naxa, mustaqbalka carruurtiina fiiriya. Balday ninkaas yaaba carruurteena nooga danqasho badanba. Marka walaalow, waxa weeye Soomaaliya o dhan maamul oo wixii aad sheeganayseen iyo tacadigii iyo grievancegii iyo dhibkaad sheeganayseen adigu qaba Soomaaliya oo waa kaasaaye, adigu maamul.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa si rasmiya u qaatay go-aan ah in Soomaali weyn oo 20 milyan kor u dhaafaysa uu hogaamiyo Korneel Muuse Biixi Cabdi oo ka talinayay magaalada Hargeysa, oo ahaa madaxweynihii kan ka horreeyey ee hadda arrimiya. Inkastoo Muuse dhammaan qodobada lagu heshiiyey intii la joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uu ku qancay, haddana waxaa la sheegay in markii uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ay isbeddel ku yimaadeen go-aanadii lagu heshiiyey intii la joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Waad ku mahadsan tahay, daawaday, haddii aad dhammaadkii nala soo gaartay oo muuqaalkan aad ka daawanayso magaalada Hargeysa, magaalada Muqdisho ama guud ahaan Waqooyiga America, Koonfurta America iyo qaaradda Yurub. Waa muuqaalkaagi. Waad mahadsantihin.